Xogayaha dowladda hoose degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Caynaba ayaa waxa uu ka hadlay saami qaybsiga doorashooyinka ee muddooyinkii u dambeeyey ay ka cabanayeen dhalinyarada gobolka Awdal. Xogayaha dowladda hoose degmada Caynabo wuxuu ugu baaqay dhalinyarada gobolka Awdal inay joojiyaan kacdoonka iyo buuqa, islamarkaana ay ilaaliyaan nabadgelyada. Sidoo kale wuxuu tilmaamay xogayuhu in muddooyinkii u dambeysay gobolka Awdal uu ku tallaabsanayay horumar aad u ballaadhan. Waana kan xoghayo oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Saaka waxaan ka hadlayaa anigu saami qaybsigan oo inta wiigaganba ama beryahan dambeba runtii waxa weeyaan baraha bulshadana qabsaday, aadna saxaafadda ugu jiray iyo miidiyaha. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa bulshada reer Awdal, waxgaradkeeda iyo madaxdeeda iyo ururadeeda bulshada intaba. Waxaan arkayey beryahanba niman dhalinyaro ah runtii waxa weeyaan oo kacdoon ka sameynaya gobolka Awdal, magaalada Boorama run ahaantii, kuwaas oo aan u arko runtii inay yihiin ama se ay abaabulayaan kacdoon shacab. Waxaan arkaynay ama in la wada soconnaa Etoobiya, waddanka aan dariska dhahay, in kacdoon ka socday intii baryahan haydba oo ay abaabuleen dad la mida dadkaas oo dhallinyaro ah, kuwaas oo runtii waxa weeyaan aan si nuxur leh wuxuu abaabulin dhibaatadii ay kasbeen ama ay keeneen mudaharaada ka dhasheenna ay ummadoo dhan saamaysay oo ballaadhisay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay nimanka dhallinyarada ah ee ka hadlayey saami qaybsiga, waxaan u aragnaa ama aan u arkaa anigu inay yihiin dad dabada laga riixayo runtaantii oo ay ka dambeeyaan cadowga Somaliland, lagana bixiyey ama la siiyey mashaariic iyo lacago la doonayo in lagu kala qaybiyo bulshada ama shacabka Somaliland. Run ahaantii waxa weeyaan sidaasaan u aragnaa Soomaaliya oo ka soo horjeeda horumarka iyo midnimada shacabka Somaliland runtii oonu wada ogsoonahay, iyo hay-ado kale iyo ururo ka soo horjeeda horumarka iyo midnimada bulshada Somaliland run ahaantii. Marka waxaanu leenahay dee waxyaabahaas oo kale in layska jiro oo dhallinyarada aqoon-yahamiinta ah ee ku barbaartay 30kii sane ee Somaliland ay jirtay, ee ku nacaysatay, ee meelo kale aan aadin, inay maanta u horeeyaan ama horseedaan kacdoon shacab maaha. Waxaanu leenahay arrimaha in laga waantoomaa loo baahan yahay, sababtoo ah gobolka Awdal waxaan odhan karaa waa gobolka ku faana Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkeeda. Gobolka ku faana weeye runtii dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, aqoonta, siyaasadda iyo horumarka kale ee ka socda intaba waynu ognahay. Maxay waxaas ku yimaadeen? Iskamay timaadeen. Jaamacaddu waxay ku timi ama ku horumartay ammaanka iyo nabadgelyada iyo horumarka ay ka samaysay Jamhuuriyadda Somaliland yahay. Waxaa odhan lahaa dalku wuxuu leeyahay, dalka Jamhuuriyadda Somaliland xeer iyo dastuur buu leeyahay. Waxaana lagu saleeyey markii la sameynayey xeerka ee la bilaabayay Jamhuuriyadda Somaliland la sameynayey, xeerkii lagu dhisay weeyaan golayaasha. Xeer dambe cidima samaynin. Markaana waxa weeyaan gobolkii ugu dambeeyey ee xeerka lagu seexay waxa weeyaan gobolka Awdal baha dhexdiisa. Sidaasaa la wada guddoonsaday. Haddii wax laga bedelayo, waxaan qabaa maadaama aynu qaadanay nidaamkii hore ee beelaha laga guuray oo nidaamka xisbiyada badan ee dimuqraatiyadda ee adduunyada ku dhaqanta la gaadhay, waxa wax lagu samayn karaa ee lagu bedeli karaa waxay yihiin in tirakoob rasmi la sameeyo oo gobol waliba waxuu xaqa u leeyahay markaasuu helaya. Waxaan maqlayay baraha bulshada ka maqlayay inay leeyihiin oo dhalinyarada ku hadlayaan gobolka Sool hana taageero. Anugu gobolka Sool baan ka tirsanaya haddoo jooga, idin taageeri mayno. Waxaana idinku taageerayn haddii wax maqan yihiin ama dad uu dulmo yahay ama xaqo uu ka maqan tahay gobolka Sool weeye. Reer gobolka Soola waxay u aqoonsan yihiin ama ay og yihiin ama ay fahmayaan inaan burbur iyo qaylo waxba lagu helayn, inaanu samir baan wax ku dooninaa, kala dambayn baan wax ku dooninaa. Waxaanu idin leenahay waddanku midnimu wax ku yahay, gamcaysqabsi buu wax ku yahay, isu tanaasul buu wax ku yahay, qarannimuu wax ku yahay.
Googo looma baahna. Waxaanu u arkaynaa annagu arrinkaa ay dhallinyaradu daba ka riixayso inuu yahay arrin meel kale laga riixayo oo Soomaaliya laga wado.
Waa Cabdisamed Ismaaciil Cabdilaahi, muqbaayaha Badda Cas TV, magaalada Caynaba.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.